Ugu dambeyntii, Kooko Buule cadaalad ayay heshay. Dowladda Soomaaliya baaqii ay dadka Soomaaliyeed u direen dabcan way aqbashay. Walaashin Kooko Buulena askarigii ku xadgudbay waa la soo xiray. Sidoo kale askarta Soomaaliya isma saarnee, qaar xun iyo qaar fiican ba iskugu jiraane. Askartii oo idil Kooko way raaligeliyeen. Muuqaaladoodii waa kula wadaagi doonaa, laakiin su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Arrinka ay samaysay Kooko dadka Soomaaliyeed inta badan way ku kala qaybsameen. Qaar waxay lahaayeen Kooko way qaldan tahay, qaarna waxay lahaayeen Kooko inay sidaas samayso way ku saxan tahay. Adiga haddii daawanayo, fikirkaaga xor baa u tahay. Kooko in ay arrinkaas samayso oo kumanaan Soomaaliyeed oo dhibaatadaas lagu hayo ay u hadasho, maadaama uu codkeeda meel dheer gaarayo, ma ku qaldaneed mise way ku saxnayd? Aniga ka Cadnaan ahaan, Kooko inay hadasha way ku saxnayd, waayo kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo isugu jiro wiilal iyo gabdho ayaa arrinkan maalin walba lagu sameeyaa.
Dacwooday. Thanks NISA madaxdeeda oo si xaq ah oo cadaalad eh fiidiyoyaashii checkpointii kaamirayaashii ku dhegnaa usoo fiiriyey, in lii khaldan yahay ogaaday. Haddii ani aa maanta khaldanaa lahay positionkaas, markay kaamirayaasha soo fiiriyaan wax allaala wixii aniga qalad aa ku leeyahay, haddii lii xiraayo, haddii lii xukumaayo, everything diyaara u ahaa. Ayakana way ogyihiin, si cadaalada oo sharaf leh oo ixtiraam leh iigu soo jawaabeen. Waxaana aada ugu mahadcelinaa saraakiishii shala tagtay gurigeyga oo hooyaday aabahay raali gareeyeen. 100% oo ku mahadsan tihiin. Waxaa waaye xafiiska anshaxa iyo garmaqalka oo gurigeyga tagay oo askarigii aniga si xun iila dhaqmay xiray. Maxaa la ii sheeg, aad iyo aad ay uga mahadsan yihiin 100%. An inaa waxay meeshaas ka cad in hal dhinac lee lagu taagsanin, laakiin anaga shacabkeena maxaa naga maqan? Inaan hadalno. Hadalkiyaa nala ka haynin. Maalin kasteeto askari xun, askarta dhan wada xuma, shantas farood Ilaahay ma simin. So askarigii xun oo si qalada kula dhaqmo, hadda inaa ka aamustid, aa iska xarootid oo gurigaada tagtid, the next day gurigaada kuugu imaanaa and then wuxuu rabo kugu samayn karaa. Xafiiska anshaxa iyo garmaqalka waxay sameeyeen nambara lasoo wici karo markuu tacadi sidaas camal, sidii anigii u dhacda camal kugu dhaco, in nambarkaas aa wacan kartid. Waxaa waaye 199 aa wacanaysaa. Qofkii kaa gardarnaa, wixii lagugu sameeyey, askarigii, everything inaa lasoo qabto aa cadaaladda si sharaf leh loo horkeena.
Shalayto Kooko markii ay hadashay oo afka ay furatay, dadkii TikTok ugu caansanaa, Idris Bebe, mid la yidhaahdo Arka Sanaag, dhammaan dadkii isku sheegaya inay caan yihiin, waxay yidhaahdeen Kooko way qaldan tahay oo inay hadasha qalad bay ahayd ayay yidhaahdeen. Aniga shalayto markaan arrinkan ka hadlaayay waxaa idhi Kooko Buule waxaa ku qasbay inay muuqaalkan soo duubta oo ay dowladdeeda wax ka sheegta. Waxaa waayaa idhi kumanaan aan codkoodu uu meel dheer gaaraynin ayay u hadlaysaa, maadaama uu ayada codkeeda meel dheer gaarayo. Arrinka asaga ahaana caawa way sheegto, waxay tiri anigu waxa igu qasbay inaan hadlo waxay ahayd inaan u hadlo kumanaan uu codkooda meel gaaraynin, yacni dad aan caan ahayn oo dhibaatooyinkan lagu sameeya ayaa jira, ayagaas ayaan u hadlay ayay tiri. Wayna saxan tahay.
It was ani way ikasaayaan hadday saas igu samayn karaan. There is a lot of people oo codkooda meel dheer gaari karin oo meelay xanaaqoodii, frustrationkooda ay ku bixiyaan haysanin inay jiraan oo maalin kasta ciil iyo calool xumo la jiiftaan habeenkii. Waa ka aamusi kari, laakiin awareness ay ahayd. Waxaana qalad ah inaa normal laga dhigto qof sharafkiisa inaa lagu xadgudbo. Haddii wax yariis ah ee ka bilaabataa, dadaa waxaa arkaya oo soo qorayaan dad badanaa la dilaa, dad badanaa aasaan lagu sameeyaa, kanaa lagu sameeya, everyday Soomaaliya ka dhacdaa. Waxaas yariiska, caytintaas yariista ee maasaan dhan ugu oyni? No, because everything meeluu ka bilaawdaa. Soomaali haddaan ahe, hadda maanta waxaa ogaaday kow inay askarta keligood qalad laheen. Waxaa ogaaday inay dowlad bes qalad laheen. Waxaa ogaaday in shacabkeenna also qaladka ah anaga qayb kanaane. Waxaa qayb uganahana waxay tahay little things maalin kasta adig kugu dhaco.
Haddaa ka aamustid, macnaheeda waxaa waaya inaa raalli ka tahay oo maalin kasteeto haddii lagugu sameeyo ee okay.
Maasha Allah, yacni waxay tiri anigu dad dowladda cadow kuma ihi, yacni waxyaabaha la iga sheegayo ma ku jiri, muxaafid ma ihi, mucaaradna ma ihi, dowladdeedan waa jeclahay. Just muuqaalka noocaasa inaan soo duubo waxaa igu qasbay, tiri, waxaa jira kumanaan kala oo aan hadli karin. Waa runteed, wallaahi bilaahi, gabdho iyo wiilal, adig muwaadiniinta Soomaaliyeed maalin kasta ayaa arrinkan lagu sameeyaa. Inay ka hadashana way ku saxan tahay. Dadka dhaleeceynayo oo leh maxaa u hadashay, ani horta waa la yaabaa, waa la yaabaa. Qofka waa muwaadin, muwaadinkana waxaa jira waxa la yidhaahdo freedom of speech, yacni qofka xaquuq buu u leeyahay inuu sheega waxyaabaha dhibaya. Taas marka laga soo tago, askarta Soomaaliya Coco way soo raaligeliyeen dhammaantood, muuqaal ay soo duubeen oo waxay leeyihiin Coco waa lagaa qaldan yahay, raali noqo.
Nisoy, waxaa bilowday miya inaa macnaha aa caysaan, aa aflagaadeysaan gabar Soomaaliyeed adigoo wada maarkino yaa caddaan eegeega dhal dabada ka cad? Abbaay Kooka Buuloy, kuma caynin askariga ee sargaalka xukumaa ku caay, wallaahi bilaahi tallaahi. Yaa ee maanta anigoo askartii oo sharaftii oo nala wataa waxaa ku leenahay nagaraal abbaay, Xamar ma joogna, Xamarna kuma qornin. Yaa maanta falxumadaas lagulama kaceen, walaal macaan, nagaraali noqo. Fiidiyoan Kooka Buulaa lagu sheergareey. Soomaali Maxamedey, idinkoo mas-uuliyad idinka saarantaa lagu sheergareey. Walaal macaan, naga raali noqo. Kookoy, naga raali noqo abbaayoy. Yaa waa adiga kuu dhaaran inaa ku difaacno wax walba waddanka xaq aa ugu leed maarkido aa maanta nin shisheeye oo kaa siiyey. Yaa waxaasna waa sargaalka. Yaa Soomaali Maxmedey, waxaas waa sargaalka.
Jidka marooyo uga banee.
Abbaay macaan, ciidanka Soomaalidu way isku wada dhex jiraan, mid xun iyo mid fiicanna way ku wada jiraan. Marka adi raggaan Xamar ka shaqeeyow, gabdhaha niyow ha laga leexda, inaa ajanabina aa soo dhaweysaniyow oo niyow gabdhihii Soomaalida niyo saaxa macaan aa taagtaagtin niyow, intaasoo niyow saaxa macaan nacasnima idinku taa niyow. Ha laga leexda aabba niyow, gabdhaha Soomaalida aabba niyow, ayagaa u dhimanaa niyow, afurmaha niyow, jiidaha hor u joognaay. Ha laga leexda aabba niyow, waa ilaalsanuunaay.
Teeda dhowr askartan oo Xamar ka shaqaynaysa oo Xamar ku qoran, aabba, gabdhaha qalbigooda ilaaliya niyow. Ay dhalay oo ajanabiya intaa gabar Soomaaliya ka hor bahdili lahayd asaga bahdil.
Raggaan.
Laandheerow kulaha korontaa lagu dheji, ma dawladdaa leedahay? Ma dawladdaa samaysatay? Ma sharcigaa gacanta ku haysaa markaa leedahay korontaa lagu dhejiyey Kooko? War qalad baa ka galnay, way naga aqbashay, waana raaligelinay. Boqolaal boqolaal askaraa raaligelisay waraa. Yaa markaasaa leedahay korontaa lagu dhejiyo, amnigee ka baxda, waddan shisheeye ka imaad. War dhulkay u dhalatay, cidka ma laha, adig kama lihid. Yaa waddankee leedahay waa Soomaali wari ah. Yaa waa inaa u danqataa markaa leedahay xabsigaa la geeyo.
Askarta Soomaaliya dabcan waxa waaye waa askarta dunida ugu qalbi wanaagsan, waana askarta dunida ugu wanaagsan. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, sidaa inoo jeceshihiin ka daran ayaa idin jecelnahay. Weligiin cadowgiina u noolaada. Haddii halkaan la soo gaartay, waxaa si naxariis la kaaga codsanaa inaad channelka subscribe ii soo dhahdid, muuqaalkana dabcan like ii saar. Waa walaalka Cadnaan Yare. Bye bye.